Dowladda Kenya ayaa waxa ay shaacisay guddi baaris iyo sidoo kale dib uegis ku sameynaya 5-tii sane ee ugu dambeeyey diyaaradaha waddankaas oo shilal ku galay Soomaaliya, sidoo kale waddanka Suudaan. Arrintan waxay timid kadib markii duuliye sare oo u dhashay waddanka Kenya dhowaan lagu dilay koonfurta waddanka Suudaan, islamarkaana diyaaraddii ula socday halkaasi lagu soo riday. Dowladda Kenya ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay, waxaana ay sheegeen in 5-tii sane ugu dambeeyey shilal fara badan diyaaradaha waddanka Kenya ay ku galeen Soomaaliya iyo sidoo kale waddanka Suudaan. Arrintaasna ay sababtay in guddi baarisa loo sameeyo. Guddigan oo ka kooban toddoba xubnood ayaa waxaa la sheegay in muddo 3 bilood ah ay dib u ogis iyo sidoo kale warbixin dhammaystiran ay ku sameyn doonaan shilalkii ka dhacay Soomaaliya iyo sidoo kale waddanka Suudaan. Waxaana dowladda Kenya ay shaacisay in hadda wixii ka dambeeya aan la aqbali karin in diyaaradahooda si bilaa micno ah ay shilal ugu galaan labadan dal, islamarkaana waxay tilmaameen in loo baahan yahay in natiijo rasmi ah arrintan laga keeno. Guddigan waxaa si dhow la socon doona wasaaradda gaadiidka ee dowladda Kenya, waxaana ay tilmaameen in warbixintii ugu dambeysay markii ay soo gabagabeeyaan ama guddigan intooda badan ay la wadaagi doonaan wasaaraddaasi, kadibna loo gudbin doono golaha wasiirada waddanka Kenya, kadibna madaxweynaha waddankaasi loo sii gudbin doono. Arrintan ayaa waxaa la tilmaamay in loo gol leeyahay in lagu yareeyo shilalka diyaaradeed ee diyaaradaha kasoo ama ay leeyihiin dowladda Kenya ee ku gala Soomaaliya iyo sidoo kale waddanka Suudaan, oo labadaasi dal ay colaado ay ka jiraan. Arrintaasna waxa ay sababtay in guddi injineera iyo sidoo kale kuwa duuliya diyaaradaha oo gaar ah oo qabiiro ah loo xulay, islamarkaana la shaaciyey, sida ay tilmaameen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waddanka Kenya. Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay in 3 bilood gudahood looga baahan yahay guddigan in ay jawaab rasmi ay ku keenaan sababta ka dambeysay shilalka diyaaradeed ee ka dhaca Soomaaliya iyo sidoo kale waddanka Suudaan. Waxaana ay tilmaameen in warbixintaasi ay tusaale iyo sidoo kale yareyn ay u noqon doonto shilalka ka dhaca labadan wadan. Waxaana dowladdu ay tilmaamtay in hadda wixii ka dambeey xal loo heli doono arrintaasi. Inta badan madaxda waddanka Kenya ayaa waxa ay dowladda waddankaasi ay ku dhaliileen in aysan waxba ka qaban shilalka diyaaradeed ee ka dhaca ama shilalka diyaaradaha Kenya ay ku galaan Soomaaliya iyo sidoo kale waddanka Suudaan. Waxaana arrintaasi cadaadis badan oo la saaray dowladda Kenya ay sababtay in ugu dambeyn guddi loo saaro. Haddaba wixii warar ay kasoo kordho halkan aad ka daawo doontaan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?